Maraykanka oo duqaymo goordhoweed ku qaaday gudaha dalka Iiraan, iyada oo duqayntani imaanaysa saacada kadib markii ciidamada Iiraan ay gantaalla ay ku garaaceen saldhig Maraykanku ku leeyahay dalka Jordan.
Tirada dhimashada ka dhalatay weeraro xagga cirka ah oo Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku qaadeen xarumo ay leeyihiin kooxaha Shiicada ee Ciraaq ee Iiraan ay taageerto ayaa korortay.
Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay inay ka fakarayaan in lacag ay ku soo rogaan maraakiibta ka gudbaysa marinka Baabalmandab.
Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo fariin la xiriirta weerarada Iiraan u diray ciidamadiisa, taasi oo ku aadan muuqaalada askartu ay duubaan xilliga ay socoto duqaynta.
Ciidamada Israa'iil oo duqaymaha ka geystay koonfurta dalka Lubnaan.
Iyo Ruushka iyo Ukraine oo sii wada duqaymaha ay isweydaarsanayaan, iyadoo lasoo warinayo dhimasho, dhaawac iyo burbur. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Africa, Aasiya iyo America. Africa waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad hamoogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Iyadoo dagaaladan ay sii socdaan islamarkaasna ay sii xoogaysanayaan duqiimaha, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsadeen duqaymo culus oo xagga cirka ah, waxaana la sheegayaa in la beegsaday xarumo shidaal iyo goobo rayida, sida ay ku doodayaan mas-uuliyiinta labada dhinac. Taliska guud ee ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay saacadihii lasoo dhaafay duqeeyeen warshadda sifaynta shidaalka ee Ryazan ee gudaha Ruushka. Qoraal lagu daabacay barta Telegramka ayaa lagu sheegay in bartilmaameedka la gaaray, taasi oo sababtay dab ka kacay xarunta, inkastoo aan la bixin faahfaahin ku saabsan khasaaraha.
Dhanka kalena, kusimaha guddoomiyaha gobolka Belgorod ee Ruushka, Alexander Shveyev, ayaa waxa uu sheegay in afar qof oo rayida ay ku dhinteen halka 46 kale ay ku dhaawacmeen weeraro ay Ukraine ay qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sida uu sheegay, weeraradaas ayaa lagu qaaday magaalada Belgrade iyo 15 degmo oo kale, iyada oo la adeegsaday gantaalo, madaafiic, diyaarado iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Shabeyev waxa uu xusay in toddoba ka mid ah dadka dhaawacmay ay xaaladoodu halis ay tahay, halka nidaamyada difaaca cirka iyo qalabka dagaalka elektroniga ay soo rideen ama ay fashiliyeen ku dhowaad 128 diyaaradood, kuwa oo aan duuliyaha lahayn.
Isla wararkan, madaxa maamulka jasiiradda Kirimeya ee Ruushka uu u magacaabay, Sergey Aksyonov, ayaa sheegay in laba qof ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen.
Weeraro saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday gobolka Krimeya. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa iyadoona sheegtay in ciidamadoodu ay duqeeyeen laba markab oo sida hub iyo qalab military, kuwaasi oo ku wajahnaa dekedaha Ukraine ee u dhow magaalada Odessa.
War kale oo arrintan la xiriirana, taliya ka tirsan cutubka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay burburiyeen in ka badan 70 goobood oo lagu kaydin jiray rasaasta, shidaalka iyo sahayda ciidamada Ukraine ee gobolka Kharkiv. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in sidoo oo kale si joogto ah loola socdo lana beegsado waddooyinka saadka iyo gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada Ukraine. Labada dhinac ayaa sii wada weerarada isdhaafsiga ah, iyada oo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu sii socdo, islamarkaasina aanay muuqan calaamado muujinaya in colaadu dhowaan istaagayso.
Waa tahay, wararkaasna inta aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka xiisadda ka dhex aloosan Xuutiyiinta iyo Sacuudiga iyo xaaladda Badda Casa. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa ka fiirsanaya inay lacaga ku soo rogaan maraakiibta ganacsiga ee maraysa koonfurta Badda Cas, toddobaad kadib markii ay ku dhawaaqeen go'doomin dhinaca badda oo ka dhana Sacuudiga, sida ay ilawareedya u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Xuutiyiinta ayaa 20-kii bishan Juulaay waxay ku dhawaaqeen xayiraad dhanka badda oo ka dhana Sacuudiga, iyagoo ballaariyey weerarada ay ku hayaan maraakiibta shidaalka iyo kuwa xamuulka qaada ee marinbiyoodka muhiimka ah maraya ee ku socda ama ka imaanaya dekadaha Sacuudiga. Sida ay sheegeen ilo xogogaal ah, kooxda ayaa waxay ka baarandegaysaa qorshaha lacagta loogu qaadayo maraakiibta isticmaalaysa marinbiyoodka Baabulmandab ee isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Lama shaacin wakhtiga qorshahan uu hirgeli doono.
Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in mas-uuliyiin Xuutiyiin ah oo bishan Julaayo booqday Iiraan ay kala hadleen saraakiil Iiraaniyiin ah qorshahan, iyada oo la sheegay in maraakiibta Shiinaha laga dhaafi karo lacagahaasi. Mas-uul ka tirsan dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay in Xuutiyiintu doonayaan inay xoojiyaan gacan ku haynta Badda Cas. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa dhankooda sheegay in tallaabadan ay si weyn uga hor imaan doonaan dalalka Khaliijka iyo Yurub, inkasta oo ciidamada badda ee caalamiga ah ay hadda ay ku adag tahay in ay si buuxda u sugaan amniga maraakiibta ganacsiga.
Hagaag, markana aynu qoraansanno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. Ciidamada xoogaga abaabulka dadweynaha ee waddankaasi Ciraaq ee loo yaqaano PMF, oo ka kooban kooxaha Iiraan ay taageerto, ayaa sheegay in weeraradii ay fuliyeen Maraykanka iyo Sacuudiga lagu dilay ugu yaraan 20 ka tirsan dagaalamayaashooda, halka 32 kale ay ku dhaawacmeen duqimahan oo laga geystay ilaa iyo toddoba gobol oo dalka Ciraaq ka tirsan. Kooxda PMF ayaa sheegtay in tirada khasaaruhu ay dhici karto in uu kordho, islamarkaasna qiimayn lagu wado goobaha la weeraray. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay kooxda PMF, weerarada ayaa lagu beegsaday fariisimo ay ku leeyihiin gobollada ay ka mid yihiin Baqdaad, Wasiit, Basra, Kirkuk, Karbala iyo Diyala. Duqiimaha ayaa sidoo kale sababay burbur kala duwan oo soo gaaray dhismayaal, gaadiid iyo qalab military.
War kale oo arrimahan la xiriirana, mas-uul sare oo ka tirsan militariga Iiraan ayaa goor dhoweyd beeniyey in Tehraan ay ku lug lahayd gantaalo laga soo riday Ciraaq oo ku wajahnaa Sacuudiga, isagoo diiday eedeymaha sheegaya in Iiraan ay ka dambeysay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday boqortooyada. Isagoo ka jawaabaya hadal ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudiga, mas-uulkan ayaa u sheegay warbaahinta dowladda Iiraan ee IRIB ku eedaynta Tehraan weerarada lagu bartilmaameedsanayo danaha Maraykanka ee gobolka inay tahay qalad weyn oo ka dhashay faham la'aanta xaaladda gobolka. Waxaa sidoo kale uu si adag u beeniyey xiriir kasta oo ka dhexeeya gantaalada laga soo riday dalal kuna wajahnaa bartilmaameedyo ku yaala Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan.
Wararka Ciraaq haddii aynu dib ugu laabanno, telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in weerar lagu qaaday xarun uu leeyahay xisbiga Dimuqraadiga Kurdistan ee dalka Iiraan oo ka tirsan mucaaradka Iiraan, taasi oo ku taalla waqooyiga bari ee magaalada Erbil ee waddanka Ciraaq. Lama sheegin khasaaraha ka dhashay duqayntan.
Waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkan Iiraan ay beegsanaysay saldhigyada kooxaha Kurdiyiinta ku leeyihiin waqooyiga waddankaasi Ciraaq.
Dhanka Maraykankana, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, CENTCOM, Admiral Brad Cooper, ayaa waxa uu uga digay ciidamada Maraykanka in muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyo teleefoonada gacanta, taasi oo tilmaamay in ay ka caawin karaan Iiraan inay ogaato bartilmaameedyada saldhigyada Maraykanka. Sida ay Reuters ay kasoo xigatay ilo xoogaala, qaar ka mid a ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda lagu amro in ay dhiibaan teleefoonadooda sababo la xiriira amniga howlgallada.
Warqad uu Cooper u diray ciidamada 28-kii bishan Juulay ayuu ku sheegay in Iiraan ay si degdeg ah uga faa'iidaysanayso muuqaalada iyo sawirada lagu wadaago internetka si ay u qiimayso natiijada weeraradeeda. Ilowareedyada ayaa waxay sheegeen in ciidamada ku sugan Urdun marar badan Iiraan ay weerartay loo sheegay in teleefanadooda la xayiri karo. Taliska CENTCOM ayaa xaqiijiyey in fariinta Cooper ay ahayd xusuusin guud oo ku saabsan muhiimadda ilaalinta howlgallada militari iyo sirtooda.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Hay-adda warbaahinta dowladda Lubnaan ee NNA ayaa sheegtay in Israa'iil weeraro ku qaaday deegaanka Nabatiya Alfawqa ee koonfurta dalkaasi Lubnaan. Hay-addu waxay sheegtay in madaafiicdu ay ahayd mid culus oo si xoogan loogu beegsada goobaha. Weeraradan ayaa dhacay inkasta oo uu jiro heshiis xabajoojin ah oo ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo dowladda Lubnaan iyo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro gumaysiga Israa'iil.
Dhanka Ruushka, hay-adda ammaanka gudaha ee dalka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSB ayaa maantay ku dhawaaqday in ay dacwad ku soo oogtay aas-aasaha iyo milkiilaha barnaamijka fariimaha ee Telegram, Pavel Durov, iyadoo ku eedaysay inuu gacan ka geystay argagixisinimada, islamarkaasna ay ku dartay liiska dadka caalamka laga baadigoobayo. FSB ayaa sheegtay in maamulka Telegram uu ku guuldaraystay inuu xiro kanaallo, kooxo iyo weliba kuwo kale oo beeraha internet ku faafiya oo ay ku eedaysay inay adeegsadaan sirdoonka Ukraine iyo kooxo argagixiso si ay u abaabulaan weeraro, falal lagu tilmaamay qarandumis iyo weerar dhanka internetka ah oo laga fulinayo gudaha Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa sidoo kale sii adkaysay xakamaynta dhanka internetka tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine. Waa hagaag, warkaas intaas aynu kaga gudubna. Bal waxaan eegaynaa haatan warar degdeg ah oo soo dhacaya oo isi soo taraya, kuwaasi oo ku aadan Maraykanka oo duqaymo ka geystay gudaha waddankaasi Ciraaq. Raalli ahaada, waa waddanka Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanku weerar ku qaaday goob ku taal xadka magaalada Piranshahr ee gobolka galbeedka ku yaalla ee Azerbaijan. Wararka ay baahisay warbaahinta Iiraan ayaa sheegaya in weerarku uu baagsaday goob ku dhow xadka Ciraaq, ha yeeshee lama sheegin nuuca bartilmaameedka la weeraray ama khasaaraha ka dhashay weerarkan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiga oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo xaqiijinaya weerarkan la sheegay in ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, isla markaasna lagu qaaday xadka Ciraaq iyo Iiraan.
Waa hagaag, daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa xubinta falanqaynta oo ku aadan xaaladda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, balse aynu ku hakana qadar xayeysiisa. Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koobaad iyo labaad. Barnaamijyadan waxaad ka heli kartaan baraha bulshada, Facebook, YouTube, Twitter ama X iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Haatana qaybta falanqaynta haddaynu u gudubno, Mawlid, waxaa muuqata in colaadda Bariga Dhexe ay sii faafayso. Maxay ka macno yihiin duqeymaha kooxaha Ciraaq ay ku qaadeen Sacuudiga iyo kuwa kale ee Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku garaaceen xarumaha kooxaha Shiicada ee Iiraan ay taageerto?
Dabcan arrintan, Maxamed, waxay u muuqanaysaa colaaddu inay ballaaranayso, isla markaasna arrintan waxay la xiriiri kartaa digniintii horay Iiraan ay dhowr jeer u soo saartay oo ay ku sheegayso colaadan inay ballaaran karto, xuduudda gobolkana ay dhaafi karto. Markaad eegto sida layskugu xirayo arrimahani, waxay weeraradan ku soo aadayaan iyadoo sidoo kalena Jordan la weeraray, Xuutigu diyaaradda ay soo rideen, hadda aynu maqlayno inay ku soo rogi doonaan lacago maraakiibta gooshaysa gobolka Bariga Dhexe. Marka Sacuudigu kama qayb ahayn inta badan waddamadii Iiraan ay weeraraysay, oo inta badan waxay weeraraysay Kuwait iyo Baxrain iyo sidoo kale Qatar iyo Jordan. Mararka qaarkoodna waxay beegsatay maalmihii hore Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, laakiin duqaynta badankooda hadda waxay ahayd mid ku wajahnayd Jordan, Baxrain iyo Kuwait. Waxaana hadda muuqanaysa Sacuudiga in arrintan lagu soo darayo, waayo kooxahan Shiicada Ciraaq ka howlgala waa kooxo Iiraan aad iyo aad ugu xiran, isla markaasna waynu ka warqabnaa dadka Shiicadu ku dhawaad 60% ayay ka yihiin bulshada waddanka Ciraaq, waana waxa isku xiran arrintan. Dhinaca kale markaad ka eegtana xaggan Yaman, Xuutigu waa qayb ka mid ah kooxaha gobolka Iiraan ay ku leedahay, haddii ay noqon lahayd Xisbullah iyo inay sidoo kale taageerto xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta. Marka waxaad moodaa arrinta saameynteedu inay ballaaranayso. Sacuudigana hadda waxaa suurtagala in Iiraan ay ka war heshay in uu ka qayb noqon karo dadaaladan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo in laysku aadiyo ama laysku duwo isbahaysi ka kooban Maraykanka iyo wadamada Carabta iyo Yurub wixii laga heli karo. Waayo Maraykanka hadda waxay muuqataa arrintan keligiis inuusan qaban karin. Madaxweynaha Maraykanka, sida khubaradu ay sheegayso, runta ayaa hadda indhaha ka saaran oo ah arrintan Hormuus inuusan qaban karin. Marka waxaa laga yaabaa isbeddel inuu jiro ku aadan mowqifka Sacuudiga, taasna arrintu ay keeni karto in loo arko in la weeraro. Waxaynu ka warqabnaa Jizan oo kale, shalay waxaa lagu dhawaaqay xaruntii ugu weyneed ee batroolka lagu safayn jiray in gebi ahaanba la joojiyey. Dekedan Yambu haddii ay ka xiranto Sacuudiga ee badda casaaran, macnaheeda waxa weeye dhaqaalaha Sacuudiga dhibaato culus ayaa ku imaanaysa. Markii hore Marinka Hormuus ayaa ka xirnaa, laakiin isagu wuxuu kaga fiicnaa wadamada kale ee Carabta, badda cas ayaa u furnayd oo dekedan ayuu maalintii ka dhoofin jiray 4,500,000 oo fuusto oo shidaal ah. Arrintaas marka saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo dhici karta Iiraan inay doonayso gobolka oo dhanba in shidaal uusan ka dhoofin. Dhowr jeerna waynu ka maqalnay hanjabaado ka soo yeeraya ciidamada IRGC, xarunta howlgallada militari ee Khaatamul Ambiya, iyo sidoo kale golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan oo ku guudinaya goojo shidaal ah inaysan ka dhoofi karin gobolka. Marka xilligan oo kale waa xilli adag gudaha waddanka Maraykanka, doorasha kusoo foolaya madaxweyne Donald Trump. Iiraaniyiintu way fahamsan yihiin in dhaawac kastoo iyaga soo gaaray mid lamida uu gaaro wadamada Carabta, dalalka Yurub, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, oo macnaheedu markaasi ay tahay dhagaxii samada loo tuuro cid walbo filo inuu kusoo dhaco. In marka ay doonayaan xanuunka inay cid walba gaarto, waxay leeyihiin marka shidaalkeenna aniga ma dhoofo, dekedaheenna baa la xiray, Hormuus baa xiran, duqayn baa nagu socota. Marka cid shidaal dhoofinaysaa ma jirto. Shidaalka Sacuudiga uu dhoofiyo ma ahan Sacuudiga keliya inuu dhaqaale ka helo, laakiin adduunka oo dhan ayuu saameynayaa. Shalay qiimaha shidaalku hoos buu u dhacay, laakiin xalay duqayntan Maraykanku, duqayntan Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka iyo duqaymahan Sacuudiga lagu qaaday, kuwan Sacuudiga iyo Maraykanku ay ku qaadeen Ciraaq, weeraradan Xuutiyiinta, xaaladan waxay isla markiiba dhalisay qiimaha fuustada shidaalka qayrin Hadda inay sare u kacday. Marka waa arrin guud oo aad moodo istiraatiijiyad Iiraan ay wadato inay tahay oo gobolka oo dhan ay qas ku gelinayso.
Waa gartay, Mawlid. Markii hore Sacuudigu kuma uusan jirinin dagaalkan dalalka Iiraan ay ku qaadayaan oo ay ku duqaynayaan. Hadda ma la oran karaa in xaaladdu ay isu bedelayso oo ay sii bedelayso oo Iiraan ay abuuranayso cadaawad dhammaan wadamada gobolka ah?
Suldaan Barakaad oo ka mid ah nin arrimahan gobolka ka faallooda ayaa goor dhaweyta wuxuu la hadlay telefishinka Aljazeera. Arrintaas ayuu ka hadlay, wuxuuna leeyahay waxay u muuqataa Iiraan inay dab ku ciyaarayso, isla markaasna ay doonayso cid walba inay cadaawad ka samaysato. Horey Sacuudiga dagaalkii 40-ka maalmood u socday, sida hadalka loo yiri, waxaa la sheegay inuu diiday in Maraykanku ay isticmaalaan saldhigyadiisa. Walow laakiin warkaasi war ka duwan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shir jaraa'id ayuu toos wuxuu ugu yiri: "Cid aan ka baryana ma jirto inaan saldhigyada isticmaalno." Sacuudiga ayuu carabka ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Haddaan doonno waa isticmaali karnaa, cid noo diidi kartaa ma jirto." Taa marka waxay u muuqataa in Sacuudiga warka laga soo sheegay ee ah inuu diiday in uu ka qayb noqdo Maraykanka goobaha u adeegsanaya waddankiisa, in arrintaasi far ay ku gudan tahay. Laakiin haddaynu u nimaadno Iiraan arrinkeeda, way u muuqataa sida qabiirkan uu sheegayo, waayo Sacuudigu wuxuu heshiis military iyo iskaashi difaaca ula saxiixday Bakistan. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa qodob ka mid ah haddii Sacuudiga lasoo weeraro in Bakistan lasoo weeraro ay ka macno tahay. Haddii nuclear lagu soo weeraro Sacuudiga, Bakistan inay nuclear ku jawaabi karto. Marka heshiis sahlan ma ahan. Bakistan laftigeeda hadda way aamusan tahay, way yaaban tahay, xaaladdu way ku adag tahay. Dhinac Xuutiga baa Sacuudiga ka weeraraya, hadda kooxihii Ciraaq ayaa soo galay. Iiraan marka waxay kula doodi kartaa Bakistan: "Annaga maana weerarin Sacuudiga, waxaa weeraray waa kooxahaas maleeshiyaadka Ciraaq iyo Xuutiyiinta." Walow la ogyahay Iiraan inay ka shidaal qaataan oo ay taageerto, laakiin haddana doodaas ayay ku doodi kartaa Iiraan, oo waxay leedahay kooxahan way iga madax bannaan yihiin, hadday noqon lahayd Xisbullah, kooxahan Ciraaq ku sugan iyo Xuutiyiinta. Waa saxa, isku mabda' baynu nahay, iska cabi baynu nahay, laakiin iyagaa madax bannaan. Bakistan marka arrintaas meelay u marta ma leh, waa sababta xujada ku ah Bakistan. Laakiin Sacuudigu wuu dareensan yahay arrintaasi. Hadda waynu maqlaynay Maraykanka waxay leeyihiin ciidamada IRGC ayaa taageeraya kooxahan Ciraaq jooga. Kooxahan Ciraaq jooga dad badan baa waxay u qaateen inay yihiin koox awoodooda ay yar tahay. Ma aha koox awoodooda yar tahay. Laftigooda waxay leeyihiin saldhigyo military oo dhulka hoostiisa ah, waa dad aad u tababaran. Maraykanka laftigiisa isagaa sameeyey 2003-dii markuu ku jebinayay Sunniyiinta dagaaladii ka dhacay Tigriis iyo Faluuja iyo dhankan Erbil iyo ilaa iyo waddanka Ciraaq oo dhan dagaaladii ka dhacay. Kooxahan maleeshiyaadka isagaa abuurtay Maraykanku si ugu jebiyo Sunniyiintii Sadaam Xuseen taageerayey ee waddanka Ciraaq muddo dheer ka talinayay. Hadda ayagii bay kusoo jeesteen. Marka dhibaato culus baa haysataa. Ra'iisul wasaarahan cusub Cali Zayd waxaa lagu soo yiri hubka ka dhig. Bisha Sebtembar ayuu qorshiyahay inuu hubka ka dhigo, laakiin awood ma u leeyahay weye. Asaga laftigiisa ciidanka dowladda Ciraaq ayay ka mid yihiin kooxdan leedahay BMF. Marka dhibaato culus ayay ku noqonaysaa Iiraan. Marka waxa weye waa qodxa ay abuurtay. Ra'iisul wasaarahan maantuu tegi lahaa Sacuudiga, khamiistuu tegi lahaa beriya, dib baa loo dhigay safarkiisa ugu tegi lahaa Sacuudiga. Haddaan marka si fiican u dul istaagno Iiraan, waxaa dhici karta hadda dhoosha inuu ka qasuliyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa dhici karta in hadda la yidhaahdo Iiraan waxba lagama qaban karo. Markii hore Iiraan waxaa la lahaa Maraykanka iyo Israa'iil baa weeraray, waa laga gardaran yahay, hogaamiyaheedii baa la dilay, waa la burburiyey waddankii, waa lagu duulay. Madaxda Maraykanka iyo kuwa reer Yurub intuba qaar badanoo ka mid ah waxay lahaayeen dagaalkan ma ahan dagaal Maraykan, dagaalkan waa dagaal Israa'iil. Laakiin hadda Netanyahu dhooshu ku qosulaya, wuxuu arkayaa waddamadii Khaliijka iyo Iiraan oo ay u kala dhammaanayso, Maraykankii oo meesha soo galay, Xuutigii oo soo galay. Dagaalkii marka Netanyahu lahaa isagaa ka dambeeyey, dabcan waa ka dambeeyey sida la sheego oo waxaan isagaa abaabulay, laakiin hadda wuxuu leeyahay kaartadeeda waa ii shaqaysay. Waxaa dhici karta marka hadda in la yidhaahda ha la sameeyo ciidamo caalamiya, waa in markaasi Iiraan laga hortagaa, marinka Hormuus ha la furo, ciidamada Yurub ay ka mid noqdaan, waa suurtagal, wadamada Carabta ay ka qayb qaataan. Maxay kaloo samayn doonaan wadamadan kale ee Carabta laftigooda? Masar oo kale maxay samayn doontaa?
Turkiga laftigiisa Sunniyiintu ka mid yahay, waana NATO. Ma ka hari doonaa haddii Sacuudiga iyo waddamadan oo dhan ay Iiraan dagaalkan gelaynaa? Waa arrin halisa weeye. Laakiin Iiraan waxay taagan tahay, annaga waxba nagama gelin waxa aad sheegtaan, ciddii doonta ha isbahaysato, ama waa laisla dumayaa ama waa laisla noolaanayaa. Taa laftigeeda marka waxay u muuqataa ismiidaamin Iiraan markaas inay burburiso gobolka oo dhan, haamaha shidaalka, warshadaha korontada, kuwa biyaha laga sifeeyo, marinadan Hormuus iyo sidoo kale Baabalmandab inay xirmaan oo miino ay geliso, ilaa iyo weerarka ay geyso Kanaal Suways. Marka macnaheedu ay noqotaa dagaal daba dheeraaday. Maraykanka kusoo laabanaysaa marka yay taabanaysaa arrinta ugu weyn waa Maraykanka, oo see u saameynaysaa doorashaa soo socota. Askar Maraykan hadday ku dhintaan, qiimaha shidaalka Maraykanka uu kordho, danta ku jirtaa marka Maraykanka maxay tahay inuu u dagaalamo Hormuus? Madaxweynaha Maraykanka isagaa wuxuu lahaa, Hormuus annaga ma u baahnin, Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada Yurubaaba isticmaalaba, annagu ma u baahnin. Marka Maraykanka waxaa ka imaanaysa dood adag oo leh, maxaan ugu dhimanaynaa marka dagaalka markaa duu daba dheeraado oo Iiraan xitaa dhulkeeda la weeraro, dhulka lagu galo, qayb dhulka la qabsado, dhulkaas buuraha ah sooma noqonaysa hadhowtadii si lamida Afghanistan 20 sano, 10 sano oo dagaal ah? Yaa ka bixi karaa? Waddamadan Khaliijka ma ka bixi karaan Iiraan intay burburiso ceelasha shidaalka iyo goobaha biyaha lagu sifeeyo inay lagu sii noolaado? Waa dhibaato aad u culus. Iiraan haddii la yidhahdo hal la burburiyey goobaha biyaha lagu sifeeyo, way adag tahay, waayo waddamadan waxaa laga yaabaa waa yaryar yihiin, meelo kooban inay ku yaalaan, laakiin Iiraan waa waddan ballaaran, meel kasta inay ku yaalaan goobaha biyaha lagu sifeeya. Waxaa kaloo ay leedahay biyo mareenno ayay heli kartaa. Waxaa kaloo dhici karta roobka markay da'aan oo kale in laga faa'iidaysto, laakiin waddamada saxraha ah ayay dhibaatadu saameyn ku yeelanaysaa. Maraykankiina dagaal diyaar muu yahay xilligan? Ma heli karaa dhowr boqol oo kun oo ciidana gudaha inuu geliyo Iiraan? Arrintu marka waa arrin adag. Waxay ku soo ururaysaa marka in Maraykanku uu aqbalo Iiraan waxa ay doonayso, marinka Hormuus inuu kala gorgortamo, ciidankiisa uu ka saaro waddamadan dariska la'ah, wax u ogolaado, Iiraanna wax ogolaato, heshiisna markaasi lagu gaaro, iyo in arrintu isla gubato. Labadaas ayay hadda u muuqataa.
Waa gartay, Mawlid. Ugu dambayntii, Maraykanku hadda duqayntii waa uu bilaabay isagoo ka jawaabayay duqaymihii hore ee Iiraan maanta ay qaaday. Ma la oran karaa dib in lagu laaban karo dagaal oo meesha ay ka baxday dadaaladii diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadintii caalamka ee socotay?
Horta dhexdhexaadintii Bakistan way istaagtay. Bakistaaniyiintu hadda wax weyn ma wadaan. Qatar iyo Cumaan baa qorshe fiican waday saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan waxaa loo soo bandhigay, aan kala qaybsanno marinka Hormuus, qaybtiinna ha laga sameeyo marin, qaybtan Cumaan iyo Imaaraadka Carabtuna baddooda ha laga sameeyo marin kale. Iiraan way diiday, waxay tiri marinkan aniga inagala tashada maahane ma soconayso, lacagna waan ka doonaynaa maraakiibta. Si lamida marinkan Istanbul oo kale Turkiga, Kanaal Suways oo kale, Panama Kanaal oo kale, Canada mid ku yaal, waxaasi oo idil waxay leeyihiin lacag baa laga qaataa. Annaga marka waana laku soo duulay, dekadahiinina waxay yaran yihiin. Inta arrimahaasi ay socdaan heshiis ma imaanayo. Arrintu marka halkaasay taagan tahay. Waxay u muuqataa marka dadaaladii diblomaasiyadda inay sii laciifayaan, laakiin ay kordhayso xasaradda iyo cabsida dagaal. Marka waxaa dhici karta inay ciin daaqdaa dhici karta.
Waayahay, meesha ku biyo shubata waan arki doonaa. Mawlid, aad baad u mahadsan tahay falanqayntaasi. Inay daawadayaasheenu ka bogteen baan rajaynaynaa. Wixii kasoo kordhana waxaan ugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta iyo wadajir halkan idinkala socodsiinayna anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararkeena iyo barnaamijyadeena, haddii aad ka cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn barahina bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.